Maanta oo Isniina, runtii maanta waa Axad. Runtii waxaanu kulan wada yeelanay guddida ama isuduwayaasha gobolka Awdal. Kulankaasina wuxuu ku saabsanaa, maadaama ay isuduwayaashu yihiin wakiiladii wasaaradaha dawliga ah, in joogto ahaan caado waxaa noo ahayd had iyo jeer inaanu kulanno Isniinaha, laakiin maanta waxaan usoo dedejiyey si aanu usii dardargelinno howlaha oo isuduwayaashana wixii qayb ka ah dhinaca horumarka ku jira gobolka. Shalay baanu yeelannay oo daah furay buuggii 3da sano ee horumarinta gobolka ahaa, qorshihiisa ee loogu talagalay qorshe ahaan saddexdaas sannadood, hay-ad kasta iyo wasaarad kasta iyo waxa baahidu tahay gobolka iyo siday kale mudnaanta loo siiyey. Shalay bay ahayd. Saa darteed baanu maanta aan isuduwayaasha ugu yeedhaan idhi si isuduwo waliba ugu diyaar garoobo wixii isaga ka wasaarad ahaan kaga aadan, inuu u diyaar garoobo wixii uu arko in ay ka wasaarad ahaan ay ka maqan tahayna uu dib daraasad ugu sameeyo oo uu guddida horumarinta gobolka dib ugu soo cesho. Runtii kulanka iyaga maanta wuxuu ahaa sidaa. Buuggana waa buugga loo diyaariyey qorshaha 3 sannadood, 3da sannadood ee soo socda ee 2014-ka, waanu imika bartamihiisa ku jiro, 15-ka iyo 16-ka. Qorshaha saddexda sanadooda iyo gobolku waxay ku leeyihiin, wasaarad waliba bog bay ku leedahay wixii ugu qorshaysan ee iyadu ay soo diyaarisay. Maaha mid meel kale ka yimi, waxa weeyaan waa mid marka horeba baahidan ay ka soo baxday gobolka. Markaan gobolka leeyahayna, sidii guud ee loo odhan jiray gobolka ku ahaa intii aan la kala saarin ee uu afarta degmo ku ahaa, Selen, waxaan leeyahay Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama, afartaa degmo ee waaweyn sidii uu markii hore ku ahaaba buuggani uu salka ku hayaa. Waa Awdal Regional Development Plankii weeyaan loogu talagalay saddexdaa sannadood. Saa darteed baan aniguna ugu yeedhay isuduwayaasha si ay ugu diyaar garoobaan nin waliba siduu qorshahaas uga qayb qaadan lahaa. Runtii kulanka iyaga joogtadii wuxuu ahaa Isniinaha oo berrito ku beegan. Lamaa sugin. Waxaan jeclahay in Isniinaha aan berrito ay noqoto guddidii horumarinta oo aan guddoomiye anugu ka ahay ee gobolka inaanu kulanno. Maantana isuduwayaashii gobolka oo iyagu lafdhabar u ah gobolka iyo horumarkiisa ayaanu kulannay, aniga iyo maayarka iyo taliyaha qaybta iyo xogayaha gobolku dhammaantayo waanu u dhammayn inta mas-uuliyiinta ah. Dee intaasaanay runtii ku salaysnayd. Haddaad wax iga weydiinaysaana waa weydiin furanta, haddii kalena qorshaha aanu maanta ku kulannay ee aad iga wareysanaysaan halkaasuu salka ku hayaa uuna kuna saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.